Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal kadhawada warkirabanad wartelka Arlaadi hirabanimo hidee taariikhdaniyo keedan 12 bili koowaad 2025 la doorkiisinka guulidaas aaninsinkaa webaa ku mid ee dowladda Soomaaliya, Etoobiya iyo weyba iyo markaas rasmi iyo inka helinanti lahanaga xiriirka diblomaasiyadeed ee safaarado lamada dal. Maxamed Xasan Cali Caskaawi iyana markaas faahfaahiyay qodobkaas.
Ulhayaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba kulanyo kuwaladana magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waliban iyo hawada saareen war murtiyeed wada jire. Sida laka sheegay war qoraal iyo hawada saareen ulhayaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba lamada hogaamiyo kaheliyana inay reed lahangnaga xiriirkii diblomaasiyaed lamada dala, gaar ahaanna matalaada safaaradda lamada caasimadood. Bayaankii weliba sidoo kale la kacadayay in lamada mas-uuliye markaasi ku isku waafaqeen iniyo xoojiyaan xiriirka lama geesoodka, gaar ahaana dhiniga maalgaladowka kaabyaalka dhaqaalo. Sidoo kale iskaalado dhul ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo weliba iyo kuwa dhidana la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona markaasi iyo xoojinta iyo kalsoonida iyo kudhexaysa lamada dal iyo markaasi iyo kumidata qodobaya ka jara war murtiyeedkii oo hawada saareen. Ka dambeyntii ulhayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba iyo hoostiyo ku hariiqana, waana weliba iyo markaasi iska raheena inay dhaqangalka go'aanadii hakubahay dhexdhexaadnimada Turkiga Ankara iyo weliba guddiga ee farsameeyay sii shaqeeyaan.
Shacbiga beledka Baydhabo weyba iyo siyaabo shal duwan yoonka weyne tahriibyowka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo markaas iyo reedhankanagadii beledka Baydhaba. Xarada Xasan Maxamed iyo beledka Baydhaba ka dartay warkaas.
Wadankii shaqo male, dawladda alelkaley kasayte adduunya maamulayaa leliley walma jaraan kastay shacabka awlaada inti tahriibka dhamaadan dawladdan ka talagali siduu.
Dhalinyarada intaas tahriibkaas iyo barbaleemkaas iyo labohay may sababo kortee baagamuundada iyo may leeraay suhuulaanta beledka kitaalo.
Dhalinyarada may sabab waaytay kow shaqlaanta lama walbarashanaan lankaadi walbarada kastoo isreebo kor.
Waayo may sababu koray ileen wadankii geega shaqo male, dhalinyarada meel nafsatiidiyo iyo kakanacaan fadaayan.
Bilowgin dambooye mayba difaanagaday tahriibkiyo sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda Baarlaadi Miidiya ayaa walkuweydiiday shacabka oo ku nool magaalada Baydhabo.
Kore may leeraay shaqalaanta iyo may leeraay duruufta magaalada yaalo ay dulmiga magaalada la dad maamulka ee may leeraay yani dadkan cadaalad falaana lankastaba may leeraay aqoontiisu leeymidi may leeraay la tixgeliya faylaadadi lankastaba may leeraay lamba kaba ilmaadeerta ayaa garabka haysada dulmiga wadanka lakasuu beelo sabaata lowla yani dhalinyarada lin cadaalad faladaday lan ala lanki walgordawna may walbarashada ka tixgelifadi tahriibi walaasba ma dhiifana may leeraay wali dareemana may leeraay dulmiga wadanka laga hayo may leeraay dadka may leeraay ilaahay kan gargaara mas-uuliyadda ilaahay dhiibi mas-uuliyaddiyo may leeraay dadka yani ka cadaadiyaayan salaysa baas dhalinyarada lowlaa geeka linsuu biifadi lan kastaba aqoontiis waa ka baraday madiisa laka tixgelifaday lamba hafadi mala aamin waliba lagu hortagi karo may leeraay cadaaladda in la hela dadka hogaanka yani ilaahay hata galantiyo gidi ini aan cadaalad qaban saday lagu baa karo.
May sababan ee horta maadada koowaad anamay eedeey hay'ado. Hay'adda maanaha wadata iyo sababan ee dadka maanaha amantii wal suubsada fadeen mise may leerahay adduunyo gobsada fadeen ama ereena beniyaala may siyaana wal oo maana aan la hayne oo kaarar ay wal ee la siye lanka may ku tabay baadiyadii ku tabay anta kooye markiisu intu kooy kubacda walaagyaal ku jare beerti isu taabadaa iyo wala isu suubsadaa iyo geedyaalku ku bahaayan mar alla markiisu nagadoona walna man qobsamaayan may lahaa intii macnaha liignagada beerogi oo la taabo.
Dhalinyarada may sabab waaytay kow shaqlaanta lama walbarashanaan lankaadi walbarada kastoo isreebo kor haddana saasatoo lankaadi wal habaradi soo jaamacada hadhamaay iyo haddana wadankan kana qadee haddana shaqa malan haay saa dartee ma danta qasawaasan ustaariyo lagu horseeda karo inay shaqa abuur la sameeyo inay way waa ganacsatada kulley ilaahay wala sheey inay dhalinyarada shaqa abuuran sameeyaan, maalgelin wadanka laga samaysado. Hadda dowlado qaar oo hormaray inay meelo la sheeno Soomaaliya lankabeera si dhalinyarada warshado iyo tahriib iyo lanka reebo warshado lan sameeyo, ganacsi lan abuuro, saa darteed saasa lan gareebo.
Dhalinyarada intaas tahriibkaas iyo barbaleemkaas iyo labohay may sababo kortee baagamuundada iyo may leeraay suhuulaanta beledka kitaalo may lan baahan yahay in wax qabad lan suubiyo, howl abuur lan suubiyo, shaqo lan abuur hooba lan shaqo lan abuur usiiba may leeraay mashquulsan lan mashquulsanna ma tahriibi kor kastay ay lan mashquulsanayna may leeraay isu tahriibi kasbinye ileen ardaydii walha baratay macnaha magaalada walha ka baratay walna qabado waysan iniyo tahriiban dadka taasa kasabaas madun.
Wacyigelin iyo meel ku hormari karo dawladda intii meel faylin weelo dadkaasayta howlgelido ilaan ubaxgi dalku dadkan kumaaramaanu dalka dadka walango badan lahayo iniya meel leerahay dawladda galansiido dadkaasayta ha dhawaayto gacmo furan ha ka dhawaayto.
Waayo maysa u koray ileen wadankii geega shaqo male, dhalinyarada meel nafsada tiidiyo iyo kakanacaan fadaayan saasa male ini oo meel raay tahriib baan sababi ileen wadankii shoob dhibaatada iyo tisi iyo ingan baahayan oo bakiijo hangala dhaqaale ileen ini ombana macquul.
Danka roog gumaysi sababi kasayte inag hatata inagoo habarka dari kasayte walka shaqeeyo male, wal usaysida male, ani agaar iyoonay ingade iyoonay aanan gadgadahay kasayte saasa kabiile usi habartiis wadankii shaqa male, dawladda alelikaley kasayte adduunya maamulayaala liley walma jaraan kastay shacabka awlaada inti tahriibka dhamaadan dawladdan ka talagalli.
Xareeda Xasan Maxamed, Arlaadi Miidiya, magaalada Baydhabo.
May sababay koranka howka qiimo malaayka ee beledka Muqdisho? Warbixin umurtaas ka saabsan wayba diyaariyay warraa Maxamed Xasan Caskaawi.
Hay, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Malaayga meeqaa gaday?
$7 la gadaa, laakiin lix waa lagu xisaabaa, lix.
Waa nagu qiimayseen, aadaa noogu badiseen qiimehe.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waliba yeetaa magaalo xeebeed muhiim ah, waana ka taalla geeska Afrika, laakiin ayaa inka dambe waliba laku dareemayay koranka how dhiniga kalluunka, taasoona markaasi la sheegay niya sababtii cimilada magaalada oo markaasi nagatay too kule leh.
Soomaaliya weliba yeelataa xeeb iidan qurux badan, taasoona ku mid ah haanka dheer qaaradda Afrika, taasoona suurtageliyay kalluumaysatada Soomaaliyeed inay helaan malaay eed tayo saran leh xeebo hodanka ee markaasi dalkan waliba iyo markaasi noqdayana ila dhaqaale oo muhiime, iyadoo sagaar iyo onkeedegeen bulshada xeebo ku nool iyo waliba guud ahaan ganacsatada gudaha iyo waliba banaanka. Dhinaca kale, waliba la dareemahaya koronkahow ciidan badan oo ka kooyi qiimogii malaayka laka gadaaye goobo ganacsiga. Ganacsatada kalluunka iyo waliba markaasi sababtunyo ka tilmaamene isbeddelka cimilada oo si weyn saameeyay helowka malaayka badda laha ku saara jari. Cimilada isbedelaas iyo waliba yeesheentay inay kalluumaysatadii markaasi la kulmaan dhibaatooyin iyo kuma dhate yaraansho kalluunkii waliba bado oo markaasi marar qaar qalalaas weeldhadayaan, taasoona sheenaas inay saxayda kalluunka iyo yaraata meelo baahidan iyo sii korraasa. Koronkawka qiimaha kalluunka iyo waliba markaasi saameyn uusa kawaliday ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi malaayiga ka ganacsaasa iyo waliba macaamiilka, iyadoona liinbaahanyiin in xalwaara laku diira dhibaatada jirta. Faadimo Cabdi Xasan iyo Maxamed Qaasim Macow oo linka Sawsanka waliba iyo ka ganacsadayana malayga, waliban iyo ka jarana ganacsiga in ku badan 35 sana, waliba arladii midiya ku ramene qiimo kalluunka, iyadoona markaasi iyo ku sheekayeen sababta sheentay koronka howka malayga.
Qiimashii hadda malayga aada in koreeyo, ma faylana, aada in sarreeyo. Walaagi sababi dabeyl saa'idaa jirto hoogaa adiga shirkada waa soo galeenaa lagu leeyahay, muxuu ahay, shiino iyo waxyaabaa soo galaa la leeyahay. Badda dhan hadda aad ma u fiicno, laakiin markii hore si fiicanaan ugu nooleyn, alxamdulilah. Wallaahi maka faraxsano barkee magaalada lacag ma jirto, xoogaa suuq xuma iska koytay. Walaagi sidii faylan sidii hore ma e, beledka dhanba xoogaa ashma eh, marka maka farax.
Wallaahi waxaa sababay niyow cimilada isbedeleen, sababto waxaa waaye xilliga hadda aan ku jirno xilli malaay waa xilli shaqa waa xilligan xilligii macnaha nin walba macnaha oo jeebkiisa oo xogaagiisa oo ku shubanayo waa, ma fahanta? Laakiin hadda xilliga hadda la joogo baddii abtiyow dadkii horena macnaha wuxuu ahaay mareysaan ama markii la arko niyow xoolaa la qali jiri, qur-aanka Ilaah la akhrisan jiri, maasha Allah. Macnaha xoogaa culayska wuxuu ku jira badda waa macnaha maayna wax kale maaha, beledka maaha, berigii baxarkan waa is wataa magaalada dee xerantaa, badda way xerantaa saaxiibkii, anaa runta ku sheegaayo, berigii baxarku way is wataan. Waayo marka ay shaqa malaay bato shaqada ay socoto magaalada waa kala socon, waa furfurantaa, laakiin malaay hadduu jirin nin walba waa la iska hor imaana, anaa ku sheegaya taas.
Hay, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Malaayga meeqaa gaday?
$7 la gadaa, laakiin lix waa lagu xisaabaa, lix.
Waa nagu qiimayseen, aadaa noogu badiseen qiimehe.
Kureed markii ganacsatada malaygiya korayaan qaadi qiimo kalluunka, waliba siiyadii hambada cabashooyinkii waliba qayladhaanta macaamiilka xanasoon iyo ka tilmaameen qiimo tooy markaasi eedan sarayte heerkii macquulka haytina ku sarayte. Dad badan oo caadi ahaan ka tiirsanaya malayga iyo waliba iyo ku sheegana iniyo awoodo korna gadadowka, taasoona saameeya quality nolol maalmeedyo. Macaamiil iyo waliba iyo dareensiiyana sicirka kordhiyowka iyo ka salaysanayna xaalada dhabta ee markaasi hasaarowka la xiriirta, laakiin yeete Ganacsatada iyo faa'iido dheeraad iyo ku raadiyahayaan, meel qaar kalena iyo kadoodahayaan in dhibaatada isbeddelka cimilada iyo weliba helitaanka malayke iyo si xaqiiqiya aan saamaytay kalluunka. Xasan Cabdi Macalin iyo weliba Xaawo Ismaan Xasan oo ay macaamiil saruugtay aan ka tiirsan malayke iyo weliba cabashiyo ku muujiyana koranka howka malayga.
Anaga shacabka daanahan dhibaato badan aan ku qabnaa, mar kastana waan u baahan inaan iibsano. Baddeennu intaa noo jirtaa kiilo malaay $6 nagala siiyaa. Wax dowladda ay ka qabanaysana ma jirta. Baddana caadi waayo, malaayga waa soo bixi karaa. Doonna dee luntataa qof raadinaa ma jiro, helicopter lagu raadiya ma taalo. Doontana canshuur aan caadi ahayn aad laga qaadaa markabka, wixii oo dhan meeshan soo dega canshuur laga qaadaa. Hal qof hadduu lumana cid helaysa ma jirto, ma fahamte? Waa sidaas lagu waayaa. Dowladdana asxaan ku samaysa, ku soo istaagaysa, lacagta tuurle waa, ma fahamte? Qiimaha malaayigana aad u kacsan yahay, wax dhibaato badana meeshaan ka jirta. Dadkan waxba looma qabanayo, nadaafad xumaa ka jirto, dhibaatada waa iska badan tahay.
Eeda aan ka xunnaa, walaaga dhan hoos koraan kacen, qaaliya noqodeen. Marka anuna wal raqiisa ka gadada jarne, marka hadda walaagi dhan hawada galeen. Marka una shaqsi ahaantaana culaasaan ata.
Xaaladan weliba iyo muujiyasee baahida liinqaba hab cusub ini liin maaray ilo dabiiciga ee Soomaalileta si lin yaraya saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba kororka qiimo.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulidyaal, intaas way bahaano londoorka guda warka hirabaneed ee Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba sirdoonka dowladda Suuriya wayba sheegeen intii qobadan koox markaasaytiyo fadaas intiiska qarxiya macbadka Shiicada. Maamulka Suuriya iyo wayba iyo faahfaaheena isku dayowka dagaalamayaalka ISIS iyo markaas ka fadaaya intii ka qarxiya macbadka Shiicada ee kaasaytiyo iyo xushmeeyeen talada ama Shiiciyiinta iyo jilin ee kataala duleedka Dimashqa, sidii markaasi ka warantay wakaalada wararka dowladda ee Lahangaabay Sana. Ciidamada sirdoonka iyo weyba iyo markaas iyo xan ammaanka iyo weyba ku guuleysadeen intii fashileen isku daykan ISIS iyo ka fadaas intii ka qarxida macbadka Sayida Zaynab ee kaasayti iyo markaas iyo kooxda Shiicida iyo caabudayaan. Wasaaradda umuuro gudaha ee dalka Saytiya webaya bandhigay sawirada afar qofood oo markaasi ka sheegtay intii ka tirsanaayeen kooxda ISIS, waana markaasaytii lahkaqobadii baadiyada beledka caasimada ee Dimashq. Waybasasaata ay sheegeen intii sawirada city laga helay dukumentiya hanasiti iyo kamid yihiin taleefanada, lama qori iyo weliba saddex walxaad oo qaraxyada ee iyo weliba dhowr bamba gacmeed hanasiti iyo lahkaqobadii eedeysanayaalka, waa siya sheegtay dowladda Suuriya. Sawirada iyo wayba muujayaan warqado aqoonsiga ee lamada city qofood intii shalayin Lubnaaniyiin iyo Falastiiniyiin ee markaas qaxootiga ee ku nool Lubnaan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba milasita ka gabagaba warka rabaneed telefishinka Hortelka warkantii suudka jarweysin dareysiya waa nasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Maxamed oo darasana tintina dib ugu kulman oo isku duwan websinka tabane saasee mana law. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.